Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Boorama waxaa soo gaadhay dhallinyaradii aadka u tirada badnayd ee taqriiban gaadhaysay 214-ka ee Hargeysa loo qaaday ilaa Burco isbitaallada loo qaaday ee ciidanka Somaliland ay la dhaceen xabadda ee dhallinyaradii Samaroon ahayd ayaa dib ugu soo noqday magaalada Boorama. Dhallinyaradan waxay ka sheekeeyeen wax cajiib ah, wax mucjiso ah, wax Samaroon mar kale duurka sii gelinaya, wax Samaroon ayna mar dambe ayna maaragtayay Somaliland kasii mid ahaanshaheeda ayna ku sii jiri karin oo xiisadda cirka sii gelinaysa ay ku dhawaaqeen. Dhallinyarada waxay sheegeen isbitaallada markay yaaleen in wasiirka caafimaadka iyo dhakhaatiirtuba ay handadayeen oo lalahaa dawo inama siinayn, maxaad soo doonteen, haddaad wax sheegaysaan maxaad u dhiman weydeen ood u dagaalami weydeen, inaad soo galootitiin moogidin miyaa, inayna awood qaybsiga Somaliland aynaa qayb ku lahayn miyaa, war soo galootiga naga soo saara, inuu wasiirku nagu dhaga hadlaya lahayn, soo galootiga naga soo saara. Ogow hadda waa Somalilander, waa shantii beelood ee ugu waaweynaa Somaliland ee awood qaybsiga ee maaragtay 1 iyo 2 ahaa ayay ka mid tahay beesha Samaroon. Haddana waa beeshtaa loo xaqirayo Samaroon. Saan ogsoonnahay hubbaa gacantooda ku jira, waan dul istaagi doonaa iyo kolley jawaab baa ka dhalan doonta dhallinyaradan Hargeysa waxay ka keeneen iyo meeshaasi waxa yaalla iyo shacabka Samaroon hawada u mariyeen. Wayna ku mahadsan yihiin inay warbaahinta soo gaadhsiiyaan dhibaatadii ay reer Sheekh Isxaaq geysteen. Sidoo kale Saylac Somaliland dhankeeda ciidamo badan bay u daabushay. Sidaad ogsoontihiin baraha bulshada waxaa soo galay inay beesha Ciise ay diyaarinayso gubada State of Somalia in la dhiso oo dhaqanka Samaroon ee ugu waaweyn xataa qayb gandaha ay ka mid yihiin ay u sheegeen dadka in laga fiirsanayo Somaliland kasii mid ahaanshaheeda. Waa Somaliland oo wajahaysa xaalad aan inaba caadi ahayn iyo midii Somaliland ay ku fashilmi lahayd oo hadda inay lagu hadla gasheen muddo. Ciidanka Somaliland ayaana deegaanadaasi loo daabulay, inkastoo xataa wasiirkii arrimaha gudaha dee qudhigiisu uu orod badan ku jiro oo dhaqaaliyo boorsooyin lacaga uu wado sidii uu hawshan u hakin lahaa. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in ay dagaal furi doonto ayna ku qaadi doonto Laascaanood, iyadoo la sheegay qolyihii aqoonsada inay kaga qaadan rabto hub oy dhihi rabto dowladdii Soomaaliyana soo weerartay, fadhiisimadii aad dhagax dhigteen iyo dhulkii aynii qorshaynay ayaa la rabaa in la qabsado, nasiya waxaan ku difaacno, drones nasiya, diyaarada nasiya, hub nasiya, taangiyo oo la rabo maraakiib in loo soo raro. Halkaa waxbay ka dhex aragtay Somaliland, iyadana waan dul istaagaynaa, iyo Jabuuti oo waagu ku baryey, xaalkuna uu aad iyo aad u adag yahay. Khiyaari qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij share garay, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horreynaynaa magaalada Borama iyo dhalinyarada tirabeelka ee ciidanka Somaliland ay xabadda sida tooska ula dhaceen ee dhimashadaad ogeed ee ka dhalatay, dhaawacaad ogeed ee 200 kor u dhaafay uu ka dhashay, iyo waxa loogu abaalguday iyo waxa ay warbaahinta u sheegeen. Dhalinyaradan horta waa gabdhiyo wiilal aad u tiro badan. Waa dhalinyaradii Waraf Gangis ee magaalada Borama xoraystay ee ciidanka Somaliland ka saaray ee dagaalkaad ogeyd galay kadib, laakiin dhaqanku uu dhabar jebiyey ee isbitaallada la dhigay ee Somalilandna ay u muujisay inay dabiibayso ayna dad Somalilander ah yihiin ayaa shaaca ka qaaday waxay Hargeysa kusoo arkeen. Waxay sheegeen in cunsuriyeyntii abid ugu cuslayd ay kala kulmeen goobaha caafimaadka. Dhalinyarada waxay sheegeen inay xaggii Rabbi ka badbaadeen, laakiin la rabay in la sii laayo. Welibana waxay sheegeen kuwo badan oo dhintay in la badbaadin karay, inkastoo wakhtigoodii galay, laakiin sababta ay u dhinteen ay kuwo badan gacantooda lahaayeen, inay dhalinyaro badan ay halkaas ku dhinteen meeshan isbitaallada oo la badbaadin karay, si hoosena dhalinyarada loogu durayay dawooyin aan la garanayn. Kuwa Ilaahay soo badbaadiyey ayaa soo gaadhay Borama. Waxay sheegeen in wasiirka caafimaadku uu ku yidhi, isagoo dul taagan, inuu ku yidhi: "War soo galootiga sida sharci darrada Somalilandnimada loo siiyey Maxaa isbitaallada aad oga saari la'din iyo meeshii oo dhagahadal iyo dhakhaatiirtii in dad lagu qosqosla ay noqdaan, inaan laga dhigay buu yidhi dad aan muwaadiniin ahayn. Marka dhalinyaradii dhaawacayd baa waxay leedahay ee soo badbaaday, ee isbitaalladii ka soo badbaaday iyo cunsurnimadii, hadday bay leeyihiin waa inay reer Boorama ay ka tashadaan. War kuwo badan ayaa lasii dhameeyey oo loo dhameeyey. Waxay kala garan waayeen inay hadday 214-ka qof ay u dhammeeyaan inay xaalku ka sii darayay arkeen, laakiin kuwo badan oo badbaadi kari bay saa ku dileen bay leeyihin. Horta reer Boorama waan ognahay wax badan bay tirsanayaan. Reer Boorama Somaliland lagama rabo, Isaaqna ma rabo Samaroon, laakiin Samaroon baad moodaa inuuna weli garwaaqsanin dhibaatada lagu hayo, inuuna weli dhadhaminin khadhaadhka reer Sheekh Isxaaq, inuu dhadhamin. Saan ogsoonnahay, Samaroon hadda hubbaa gacantooda galay oo waa kuwan dhexdhexaadiyaashii ay maalmo iyo bilo ku qaadatay in Samaroon la fahansiiye. Ilaan Samaroon xoog laguma muquunin kara hadda. Dhashiikaha iyo shilkaha ayaa ka siman iyo shamshuutarka oo garbooda saa uga wada lalmada. Ciddii isku dayda inay xoog ku caburisana hoos bay ugu dhigayaan, xataa kor ugama dhidayaan. Marka baryadii lagu soo gacangelin lahaa ee hubka lagaga dhigi lahaa ayay Somaliland wada, ayadoo hawshii ay taagan tahay baryadii hubka dhigista oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiiro badan iyo dhaqan la isticmaalayo iyo hanti la isticmaalayo lagu dhex wado Samaroon gudihiisa ayay dhallinyaradana yimaadeen. Marka waxay kuu caddaynaysaa dhallinyaradana waa kuwa Samaroon loo soo diray. Ayagoo hadda soo galay Borama iyo waxay ku dhawaaqeen in aan Somaliland laga rabin Samaroon uu tashado. Hub la dhigayaana ma jira bay dheheen, hub la dhigayaa ma jiro. Warbaahinta Borama ka howlgasha ayaana maaragtay waraysyada ka qabatay oo markii dhallinyaradan lasoo dhaweynayey mikrofoonada kula orday, waxaynan u sheegeen shacabka Borama meel la joogaa inayn jirin, nin walbowna gacantaadu waxay goyso sidii lagu xoroobi lahaa laga tashadaa la leeyahy. Sidoo kale arrintan ayadoo taagan, Ciisena waad aragtay, ayaguna maxay ku dhawaaqeen? Inay dhisayaan gubada State of Somalia inay dhisayaan iyaguna ku dhawaaqeen. Warbaahinta Ciise ayaana baahinaysa. Waxay weliba hadda isku haystaan Ciisu, war ma maamul aan dhisnay oo meel nabada lagu soo dhisay oo sida Jabuuti, ilaan Jabuuti iyo Somaliland maryahay kala furteen. Waxaa la sugaa waa dagaal afantari ah oo lasku galo, labada dhinac waxay isu reebteen male. Marka Ciisuhu waxay leeyihin, war ma waxaan dhisnaa maamulka masaylac baan ku dhisnaa, ayagoo indhahoodu shan yihiin baan dhisnaa, mise maamul aan soo dhisnay unbaan keennaa Saylac oo ama Jabuuti ama Diridhab iyo Shiniina lagu soo dhisay gobolka Ciisuhu ay degaana City ayaynu keennaa? Doodaasaa socota. Laakiin in Somaliland xabadda afka laga gelinayo, maamulka Somaliland laga saarayo dhulkaasi, wuu socdaa qorsho. Samaroonna wataa hadda loo ifiyey ee dhallinyaradoodii ka warbixiyeen wixii ay kala kulmeen Hargeyso iyo inayna muwaadiniin ahayn.